Maalan in Cabdalla Xasan, Sayid Maxamed Cabdalla Xasan, nin Soomaaliyeed oo dagaalamay oo 20 sannadood gaal la dagaalamayo o iska dhiciyey buu ahaa, laakiin akhtaa'na leh, gafaf badanna leh. Innaga waxaynu ka warramanaa akhtaa'diisa unbas. Reer hebel buu beri ka soo duulayo, geel buu ka qaaday, reer kalena wuu ku duulayo oo waxaasuu ka qaaday, reer kalena wuu ku duulayo, intaasuu ka qaaday. Idan taarikh saqiirkiisaynu dhignaa oo dadku wuxuu ka warramayaa intii mashkiladeedu. Horta ummadda aan taarikh saqiir lahayni ma jirto, waayo insaanku waa khata, waa min tabci bay ka mid tahay, waa inuu gafo. Laakiin dadka markaad kor u qaadayso waxaa la dhigaa taarikh kabiirka. Taarikh saqiirka goorta qureen la dhigaa wax weeyaan marka aad rabto inaad muujiso waddadaa inaan la marin oo dadku meeshaa inay ka weecdaan. Sida awgeed muslimiinta taariikhdoodii markaynu ka warramayno, maxaa muslimku dunida kusoo kordhiyey? Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo dowladihii muslimiinta. Xataa markaynu taariikhda dowladaha muslimiinta ka warramayno, boqor baa boqor bedelay ama boqor inqilaabay ama dagaal qaadaynu ka warranaa. Waxay yidhaahdaana ummad kasta oo dunida soo martay taarikh saqiirkeeda ugu badani wuxuu ku jiraa, bay dhahaan, jaanibkeeda siyaasiga ah. Ataariikh siyaasi akharuhu waa taarikh saqiirka umamku ay leeyihin buu u badan yahay. Laakiin xadaarada dunida maxay kusoo kordhiyeen? Tana axad alculamaa, Zuhayr Xamdaan, wuxuu qoray lix volume book ah oo la yidhaahdo Aclaam Alxadaara Alcarabiya Alislaamiya fi alculuum alasaasiya waltatbiiqiya, halyeeyadii taariikhda ama xadaaradii islaamka iyo carabta ay wada lahaayeen ee ku saabsan alculuum alasaasiya waltatbiiqiya, yani pure science and applied science ku saabsiisan. Waxa uu ka warramayaa 2400 oo caalim ayuu u tarjameeyey, mid walba magaciisii, meesha ku dhashay iyo ibdaaciisii iyo injaazaadkiisii, wuxuu dunida kusoo kordhiyey iyo mu'alafaadkii, kutubtii uu qoray iyo waxaa maraajicdii iyo masaadirtii uu noqonaya ama taarikhdiisa ku qoray. Waxaa laga yaabaa 2400 haddaan iminka idin weydiiyey inaydan qof ka garanin. Waa 2400, laakiin dhowrka boqoloo reer Yurub ina wada garanaysaa ilaa xad. Yani culamadaasi wixii ay ka tageen, Ibnulhaytham haddaanu jirin lahayn, maanta muraayadan aan gashanahay dunida may taalleen. Ibnulhaytham haddaanu jiri lahayn, kamaradan wax sawirtaa ma jirteen. Ereyga camera meeshu ka yimi ma taqaanaa? Waa qumraan. Waa markuu bahashan samaynayay, siduu sawirka u qaadayay, baalku u sameeyey, kelmadda lafteedii baa soo loo qaatay carabiga ahayd, qumraankiiba camera isu bedeshay. Bayruni, Ibnu Sina, Razi, yani cilmigan sayniska maanta dunida yaalla culamadii wax kusoo kordhisay. Maalan Doctor Rushdi Rashid. Doctor Rushdi Rashid waa professor asalkiisu Masri yahay, jaamacatu Baris jooga. Waa nin ku takhasusay xisaabta iyo philosophiga iyo taarikh alculuum. Macad ku yaal meesha jaamacadda oo isaga iyo niman kale oo nimankaa gaaleedii wada joogaanba wuxuu qoray saddex volume kitaab ka samaysan oo ku saabsan un taariikhdii cilmiga ay kusoo kordhiyeen muslimiintu dunida. Waa saddex volume kitaab ka samaysan. Waxa uu ka warramayaa gaar ahaan xisaabaadka iyo waxa kan. Khawaarzimi, Moxamed Alkhawaarzimi, haddaanu dunida joogi lahayn oo aqoontiisu aanay jirin, dunida maanta combyuter ma jireen. Computersku maxay ku shaqeeyaan? Algorithm soo maaha? Ereyga algorithm ma taqaanaa wuxuu yihi? Alkhawaarzimi magaciisii ay kari waayeen weeyaan, ayaa saan loo qoray. Alkhawaarzimi si aad u qori lahayd ayaa algorithm kan la sheegaya waa magaciisa laftiisii. Waa ninkii soo kordhiyey cilmi aljabar iyo logan iyo waxaan laydiin dhigo. Khawaarzimi baa iska leh, isagaa keenay. Waxay leeyihin haddaan Khawaarzimi joogi lahayn, computer science maanta ma jireen.
Combyuutarna dunida ma ooleen. Waa raggii basekan u dejiyey, laakiin cidi kama waranto. Maalan Fuad Sezgin. Fuad Sezgin waa caalim Turkiya, dhowaan dhintay baan rajaynaya. Waa caalim Turkiya. Turkiya wuxuu ka cararay Cadnaan Madrasiya markii la xidhay, inqilaabka dhacee la leynayey, waayo wuxuu ka mid ahaa 147 professor oo jaamacaadka laga eriyey. Askartii markay Turkiga inqilaabtay 1960 ayay professoradii ay islahaayeen waxbay kordhin karaan iyo diin bay ku shaqo leeyihin, 147 professor baa la eriyey. Dabeetana markaasuu Jarmalka tegey, institute raacsiisan Cologne University buu sameeyey. Institutekaasi wuxuu ku qoray intii uu joogay, waxaan u malaynayaa 35 sannadood meelahaasu malaa institutekaasi joogay. Waxa uu soo saaray encyclopedia ka kooban 19 volume. Encyclopedia muxuu ka warramayaa? Aturath alcarabi bes, wixii muslimku qoray iyo kutubtii iyo bugaagtii iyo cilmi iyo diin iyo waxay doontaba noqotee, wixii muslim qoray buu ka warramayaa. Wixii muslim qoray baa wuxuu ku ururiyey waa kitaabka in laga warramo magaciisa iyo ninka qoray iyo goor taariikhdu qoray iyo caynkan. 20,000 oo volume wax ku dhadhow, 19,000 oo volume ayuu ka qoray. 19,000-ka ee volume ee injaazaadkii muslimiinta ah dunidao dhan baa tarjumatay. Jarmal baa loo tarjumay, af Ingiriisaa loo tarjumay, Faransiis baa loo tarjumay, Spanish baa loo tarjumay, Talyaana loo tarjumay, Jabanis baa loo tarjumay, afafka caalamka o dhan baa lagu tarjumay. Waxyaabaha gariibka kutubtiisa ku jira waxaa ka mida markaa akthar masaa'ilka sayniska la yidhaha hebel oo Talyaaniga joogaa soo saaray hebel ayuu dhammaantood beeniyey. Mid walba kitaab buu keenayaa ninkii qoree muslimka ayee ugu horreeyay kan 5 qarni, 6 qarni, 4 qarni. Walidaalika baa Jarmalku waxay soo saareen documentary film ka warramaya 2000 oo kitaab oo muslim qoray oo intay jeldiyada ka gooyeen gaala ay sheegatay. Waa 2000 oo kitaab oo saynisyahana, ma aha kutubteennan diinta iyo Qur-aanka iyo xadiid ka warramaya maaha. Waa 2000 oo kitaab buu ka warramayaa ee documentary filmka af Jarmalka ku hadlaya oo muslim qoray, laakiin inta baalasha laga rifay un cid kale ay sheegatay. Ilaa xad la tilmaamayo aqoon badan maanta oo cid loo yaqaano. Matalan gravity yaa loo yaqaanaa inuu leeyahay? Soo Newton maaha? Culimo ka horreysa muslimiina ka warrantay, laakiin Newton wuu calculate gareeyey. Masaa'il badan oo maanta laga yaabo marka laydiin dhigayo, ilan dee taariikhdii reer galbeed baa laynoogu dhigaaye, in saa u qoran tahay baa si aada uga gedisana. Mathalan Fuad Sezgin wuxuu kaloo dib modelkoodii u sameeyey 930 invention oo muslimku lahaa buu dib u sameeyey oo modelkoodii hadda yaallaa macadkaasi. Waa 930 inventions ah, technology ay soo saareena oo markaasi intuu dib u dhisay madxafka yaalla, madxafka Jarmalka ku yaalla. Waxaan idinku tilmaamaya waxa weeyaan, innaga waxaa laynoo dhigay taariikhu sagiirkeennaynu wada haynaa. Wax walba intii aynu jabnay wixii dhacay baynu haynaa, laakiin intii aynu dhisnayn ama se jirray wixii muslimku sameeyey ama qoray ama ka warramay cid badani kama warramayn. Darsigaygu markaa wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan, taariikhda waxaa u baahantiin inaad xoog u daraasaysaa, ama ha ahaato taarikh alculuum. Taarikh alculuumka waxa weeyaan science history. Taarikh alculuum waa subject maanta jaamacaadka lagu dhigo oo caadi ah oo laga warramo wax waliba xaggay ka yimaadeen, say usoo dhismeen. Ma jiro qof bini aadamo intuu meel iska fadhiisto riyooday oo dabeetana wax cusub soo saaray, ma jiro. Qof waliba wax jiray oo uu soo bartay buu wax ku dulbineeyaa. Taariikhda cilmigu markaasi ma aha taariikh ay dad gaari leeyihin, bini aadam oo dhan baa wada leh, bini aadam oo dhan ayaa wada leh.
Ha ahaado ilaa Aadam laga soo bilaabo ilaa hadda, ha madoobaado, ha caddaado, Muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, bini aadam oo dhan buu ka dhexeeya. Waayo, mar kastaba bini aadamku wuxuu soo saaro qolaba qolay u gudbinaysa. Maanta xadaaradda reer galbeed ma jirteen haddaan xadaaradda islaamiga ahayd ka horreeyey. Iyagu waxay nooga dhigaan in Griigii ay cilmigu ka soo bilaabmay iyo falaasafadoodii, dabeetana Romanskii ku xigeen, dabeetana European Renaissance, dabeetana casru tanwiir, dabeetana Industrial Revolution, kadibna modern science. Cilmigu inuu intaa iyabaa la idin sheega sawir. Xataa inta Greek iyo Romanska Yurub waxay ka baratay muslimiinta, may ka baranin Greek iyo Romans. Waktigii aqoontoodu taalla Yurub meel madow aan buugii qalinba oolin bay ahayd, waxna la qorin, waxna la akhrinin. Laakiin yaa xifdiyey wixii ay Romanskaas iyo Greeku ka tageen? Muslimiintaa tarjumtay. Muslimkaa intuu tarjumay, dabeetana hadmiyey, digest gareeyey, kadibna istaycaab markuu ku sameeyey wax ku daray oo cilmigiis hore u sii qaaday. Kaas bay sii naqliyeen reer galbeedku oo Siqaliye iyo Andalus iyo meelaha kan ka guuriyeen. Kadib bay iyana wax ku sii dareen. Lama diidana inay wax ku dareen, wax weyn bay ku dareen markay wax ku daris tahay, laakiin dafiraaddaa loo diidan yahay. Dadka intii ka horreysay inay dafiraan oo yidhahdaan waxba ma jirin, taasaa beena. Taariikhdu markaa ama taarikh culuum ha noqoto, science history, ama ha noqoto taariikhu linsaan, qofka bini aadamka iyo taariikhdiisa, same iyo xumaba wuxuu galo, ama ha noqoto taariikhdii dadkii fiicnaa ee Qur'aanka, siiradii nebiga, muslimiintii waaweyneyd, dadkii khayrka lahaa wixii ay ka warrameen, waxaynu u baahannahay inaynu si xooggan u daraasayno.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام